Labadaa nin magaca xarakiga la yidhaahdo, ma SSC baa xaraki ahaa, ma Khaatumaa xaraki ahayd, ma Maakhar baa xaraki ahayd? Intaba waxaan u malaynayaa dee magacya macruuf la yaqaana bay ahaayeen. Maakhar magac xaraki ma ahayn. Xaraki markaad maqashidna waa sheeko xidhiidh la leh hadalkii Incamay. Arrintaasi wuxuu intaa ku daray magacyada xarakigahee lala baxay dhibta ka timaada ciddii keentay baa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Hadalka horena waxaa ku jirtay waa laga sheekayn doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maamulka iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo cid kasta khusayso, labadan isku agenda weeye. Cidda ay u adeegayaanna waa garanaysaan, anigu idinma sheegayo. Ninkuu dilay kumuu dilin, ninkuu digay kumuu dilin, dan baa laga lahaa weyn. Nimankaas nin garaad buu sheegtaa, wuusan ahayn. Ninna waa ninka taytalkiisu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland, walow uu Cabdirashiid Yuusuf ku dureeyey oo kulahaa uu lahaa wuxuu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, kaanaka siduu isagu soo noqday wax kale. Nimankaasi ajendaha iyaga ayaa mas-uul ka ah, wayna u sahlan tahay qorshayaasha noocaasa inay fuliyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya teetalada ay bulshada ku dhex leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waa kaa qaaday Abti Ibraahim, dhammaan adiga kheerta kale waa idin salaamaya, guuriya gobonimo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhammaantood, dagaalka Laascaanood oo socda oo aan weli August la gaarin 25-keeda, ayaan waxaan ka digay inay suurtagal tahay yowmun min al ayaam in la idinla dhaqmo sida Qaza loola dhaqmayo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka aan garan waxaa soo socda, waxa markaa joogana ma garto. Marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa, isagu inuu darajeeyo cidda uu doono, inuu jebiyo cidda uu doono, soo saaro cidda uu doono, misena wax walba waxay ku socdaan qiyaas iyo odoros iyo qorshe. In meeshan maamulka noocanihi ka dhismo, in xaqiiqooyinka noocanahee Soomaaliya soo wada dhoweysay ay dhacaan, dadka kama wada farxin. Saa darteed waxaa la idinku maqan yahay dhagar. Tixdii Jaamac Kadiyana, Rabbi ha u naxariistee, waa wada xasuusataan. Qayb kasta oo ka mida bulshadeenna waxaa laga helayaa cadowgaa dad u sacyay ah, ama ha la iibsado oo iyaga wax barayfada ha loo sheego, ama dana kale ha laga lahaado, ama wax kale ha lagu sameeyo, ama hostage ha loo haysto. Dad baa la isticmaalayaa waxaa qayb ka ah. Laakiin maanta aan soo wada baxayn, laakiin labada nin bannaankay taagan yihiin, labadaa nin bannaankay taagan yihiin. Wiilkaas garaadka sheegtaa wuuba cadhaysan yahay, waaba qaracan qaracan, meel la saraba ma leh. Ma garanayo anugu ninkaa reer weyn buu magacooda ku hadlayay markii ugu dambaysay. Garan maayo inay waxaa raalli kaga yihiin iyo inay wax ka qaban doonaan. Maxaa yeelay meesha uu ka hadlayo isimaa fadhiyey, ninna heerkaa ma gaadhin sidaa inuu hadlo. Nin waliba wuu ka xishoonayaa, wuuna iska gaabinayaa wixii isaga ku soo noqonaya ama adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo aakhiradiisa aanu wanaagsanayn. Laakiin waxa ninkani uu ku hadlayo iyo meesha uu joogaa isma leh. Runtii wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo baa meesha ka dhacay. Dadka waa u digayaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo, indhihiina fura. Halkii laydin gaarsiiyey waa garanaysaan, halkii aad gaadheen oo aad ka soo noqoteen waa garanaysaan. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowiyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayo, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee laysba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, Dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Ninbaa godobtu waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo soobaalkama gudan doono. Waxaan rabaa inaan ina Calinuur u sheego, xaadir buu ahaa, wuu taaganaa wixii nimankaa ku dhacay cadowga garabka siinaya. Waa inuu ogaadaa inay wiilal aabbayaashood iyo walaalahood uga hor yimaadeen isla qadiyaddan. Waana inuu ogaadaa inaanay cidina uga haybaysanayn xishood darrada iyo edab darrada uu caadaystay haddii uu waayo cid qabsata. Qodobka intaasan ka oranaya. Finally, waxaan rabaa inaan imaado dilkii caaqilka raxmatullaahi caleyh, Cumar Cabdi Ibraahim. Rabbi subxana wa taala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Dilka caaqilka dadku hadday moodayaan inuu sahlan yahay, ma sahlana. Marka ugu horreysa, qofka muslimka ah dilkiisu ma sahlana. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qatliga mu'minku waa akbara wa acdama dunuub weeyaan. Iyadoo Ilaahay loo tala saaranayo, dadka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu weynaanayaa. Baaritaan baa socda. Baaritaankaas wuxuu ka bilaabmay cuqaashii iyo dhaqankii lagu casumay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee madaxweynaha Puntland u casumay. Ilaa hadda ma cadda nimankaa waxa loogu yeedhay. Wax rasmiya oo tirada intaa leegee dhaqan inta loo casumay la hordhigay, waxaa loo arkayey markii wixii loo fiirsaday oo yacni waxa kasoo dhashay la arkay. Ujeeddada marka kulan dhacayo qiimeyn buu leeyahay. Kulanka kadib maxsuulka soo baxaana qiimeyn buu leeyahay. Nimankii loo yeedhay oo suldaanku uu hogaaminayay oo salaadiintu waa badnaayeen oo wafdiga badan ahaa oo Boosaaso loogu yeedhay, marka la arkay waxaa ka dambeeyey, waxaa sumaynar bay noqdeen. Waxaa jira arrimo ninkan iyo dhex maray. Ninkan wuxuu ahaa xubno kooban oo loo xil saaray inay madaxweynaha la kulmaan. Ninkani cumuuman wuxuu ka hor yimid, sida la xaqiijiyey, ciidan kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta ee dowladda Puntland oo la yidhi waa dastuuri inay gobolka Sanaag ama beri ha ahaado ama bad ha ahaadee tagaan. Wuxuuna sheegay ciidanka loo baahan yahay ee lasoo dhaweynaya inay yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaa la xaqiijiyey mar labaad isagoo keligiisa inuu la kulmay ninkaasi Cabdullaahi Deni. Laba kiis buu kala hadlayay. Nimay walaala yihiin caaqilka oo Yeman degan oo hubka ka ganacsada. Sideedaba in hubka laga ganacsadaa daacishnimo ma aha, in hubka laga ganacsadaa argagixisnimo ma aha. 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolan hubka lagu iibina ma jiro. Every single day Berberuu ka soo degaa isagoo private ah, Boosaasuu ka degaa, Muqdishuu ka degaa, meel kastuu ka degaa hubku. Xeebaha hodanka ah ee Soomaaliya oo dhan hubbaa ka degaa. Reer waliba maanta inta uu hub baahdo wuu heli karayaa. Marka hubbaa la iibiyaa iyadoo aan wax reason iyo caddayna loo hayn ma aha ceeb. Ninka ay caaqilka walaalaha yihiin waxaa jira hub iyo dirays tiradiisa anigu aan lahayn oo laga qabtay oo dowladdu la wareegtay, kadibna la qaatayba, dowladdu qaadatay. Markii la xaqiijiyey in hubkaasu private yahay, shakhsiga ganacsatada leeyahayna, madaxweynaha Puntland baa qoraal sameeyey isagu inuu mas-uul ka yahay oo bixinayo, mar horeyna ahayd. Qodobkaa uu kala hadlayay. Qodob kaluu kala hadlayay oo ah nin la yidhi waa dhalinyaro, anigu ma qaraabada caaqilka ma cid kalaa ma garanayo, oo lagu eedeeyey inuu qolyaha buuraha ka dagaalamaya hub u geeyey, raashin u geeyey, raashin oo inta maxkamad la saaray waxba lagu waayey oo lasii dayn waayey, oo la sheegay Deni inuu u xidhan yahay, isagana uu warqad ka qoray oo yidhi ha la sii daayo. Caaqilku wuxuu ku yidhi baa niyo waraaqahaagu ma shaqeeyaan, nin run yaqaanana ma tihid. Kiiskan intaasoo goor baa lagula yimi, Dhakadaaduna saaran yahay. Waxaan iska reebnaya oo nimankan fasax, hantidana meel ku sheeg. Caaqilku hadduu maalinta argagixisa yahay, waa la qaban lahaa. Annagoo joogna waddanka la dhahdo Mozambique, taarikh hadda ma xasuustay, ayaa waxaa ka dhacay waddanka Uganda qarax baa ka dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi nimankii Soomaaliya ka dagaalamaya baa sheegtay. Oo codsi baa marka dowladda Soomaaliya jirtay ay waddamada Afrikaanka u qaybisay oo ahaa in ciidamo nabad ilaaleed lagu deeqo Soomaaliya. Gobol aan ka deganaa waddanka aan joogay ayaan access waxaan u lahaa inaan dowladda xubno sarsare oo gobolka ah aan mucaamil la lahaa, maadaamaan odayaasha ka mid ahaa. Anoo immigrationka joogabaa waxaa ila kulmay nin la yidhaahdo agaasimaha socdaalka ee gobolka iyo ninka CID da gobolka haysta. Waxaa laigu yidhi, waxaan rabnaa jaaliyadda Soomaalida inaan u yeedhno oo aan ra'yi weydiino. Muxuu ra'yigaasi? Waa laga yaabaa rag kalena in la kulmeen oo magaalada deganaa, gobolkaa deganaa. Muxuu yahay ra'yigaasi? Dowladda Soomaaliya waxay soo codsatay baa layihi waddanka Mozambique la yidhaahdo oo aan xidhiir soo jirana taarikhdeena leenahay oo isu hiilin ah in ciidamo nabadda ka qayb qaata aanu Soomaaliya u dirno. Arrintaa maxaa ka odhanaysaan baa lay weydiiyey. Waxaan ku yidhi, waxaan ka odhanayaa arrintaasi qayb ha ka noqonina. Sababta ku tahay, waxaan ku nidhi, annagu ganacsatayada halkan degan mushkiladina waa ay naga dambaysay. Waddankan waan degannahay, dadka Mozambiikaankaana saaxiib baan la nahay. Haddii aad ciidan dirtaan oo aad Soomaaliya ciidan geysaan oo ciidankaa dhibaata ay soo gaadhana, annagaana laga jaraya. Ma laba labaynaya baan ku idhi. Aniga haddaad dirtaan ciidan oo Soomaaliya ciidan aa u dirtaan, markaan ogaano Muqdisho inay ka degeen, waddankan waan ka guuraynaa baan ku idhi. Haddaan Soomaalinay aniga iyo wixii iga tala qaata, maxaa yeelay ma sugayno in dhibaato Soomaaliya ka timi annaga halkan inoogu timaado. Ujeeddadayda waxay tahay, lama qarsado dhibaatada aad og tahay inay kugu soo socoto. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim exaysbo wuxuu lahaa xafiis kasta oo dowladda Puntland inuu tago, walow horena aan idinku sheegay, haddana aan ku celinayo oo nimankaas.